Maxaad ka taqaanaa sooyaalka taariikheed ee gobolkan Doolo ee mugga iyo miisaankaba leh, hadday tahay dhanka sugaanta, ceelasha dhaadheer, balliyada iyo sidoo kale ciidda guduudan iyo tamuuxa uu Ilaahay ku madhaystay guud ahaanba gobolkan Doolo? Haddaba gobolkan Doolo waxa uu caan ku yahay, islamar ahaantaasina uu kaga duwan yahay guud ahaanba gobolada kale ee deegaanka, waa ciidda guduudan ee quruxda san, taariikhda mugga leh, ceelasha caanka ah ee kala ah toddobada ceel biyood ee loo yaqaano toddobada Doolo ee kala ah Walwaal, Wardheer, Afyaraado, Ubataale, Wafdhuug, Garlagube iyo Yucub. Waxaa kaloo gobolku leeyahay toddoba harood oo caan ah, kuwaasoo iyaguna ku yaala isla degmooyinka gobolka Doolo uu ka kooban yahay. Dhanka sugaanta haddaanu kusoo qaadano qaar ka mid ah, waxaa ka mid ah: hareerigii wacnaa iyo hadwalwaal aragtida ayaa Wardheerku soo bara, iyo sidoo kale imisaan Walwaal iyo ceel Wardheer kala baxay wadaan. Si haddabaanu wax uga ogaano sooyaalka taariikheed iyo weliba waxyaabaha gaarka u ah gobolkan Doolo, ayaa waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Wardheer. Aanu wax ka weydiinay sooyaalka taariikheed ee gobolkan Doolo.
Ceelkan Doollo waa ceel caam ku ah taariikh fara badan oo aynan la wadaagin deegaamadan kale ee deriska la'a. Marka koowaad, ciid qurux badan buu leeyahay oo haddii aad seexato aan wax kaa soo raacaynin. Ta labaad, geeda wuxuu leeyahay khaasa oo aynan lahayn gobolladan kale. Geedka goosayga la yihahdaa ka mida, waxaa ka mida geedka la yihahda hohobta, waxaa ka mida geedka la yihahda yicibta, waxaa ka mida geedka la yihahda murcan murcoodka ka mida, waxaa ka mida geedka la yihahda doombirta. Waxyaalahaasoo dhan wax isaga khaas ku ah weeyaan, waana shay haddii la cuno daawo ah. Marka haddii aan usoo leexdo xaggan iyo ceesha dhaadheer, ceeshan Doollo ee dhaadheer waa ceel aad u dhaadheer oo dadkuna ay ka warhayaan. Toddobada ceel ee Doollo waa ceelal isku wada dhow itaalkooda iyo dheerarkoodu. Waa ceelal ciid wanaagsan, waa ceelal jawi wanaagsan, waa dhul Doollo. Markii Doollo la dhaho, cid degan iyo ciddii kaleba waa meel loo hinqado wey. Waxa weeyaan laga soo bilaabo Walwaal, Wardheer, ceelka la yihahdo Afyaraado, ceelka la yihahdo Waafdhuug, ceelka la yihahdo Garloogube iyo Yucub. Intaasa waxaa la isku dhahaa toddobada Doollood. Camuud waa ceel ka mid a ceeshan Wardheer ku yaala. Harooyin baa la yihahda, waxaa la yihahdaa toddobada haro, toddobada xagarey, toddobada hara sameed, toddobada mataqaanaayey muxuu ahaa galduur. Waxyaalahaasaa la dhahaa. Balladuna toddoba toddoba iskugu xidhan yihiin. Dadka laftiisaa toddoba toddoba iskugu xidhan. Dadka laftiisa yaa sidaa uga dego. Hadda meesha la yihahdo hadda Wardheer toddoba qabiil baa degan. Waxaan u malaynayaa dadku inuu ka dheragsan yahay ciidan Doollood, khaasatan ciidan Wardheer. Waa ciid ku habboonba in la rarto. Dad waxaan arkayba intay gaariyaal ku qaadeen Jigjigee la geeyey. Jigjigee markii la geeyey waaba la yaabayba, laakiin de gaarigii baa qaali noqday. Ciidan waa ciidan dhooba lahayn, ciidana waa ciidan mataqaana cayayaanka xataa wax cuno aynan kor soconin. Ciidana waa ciidan mataqaana aan lahayn board aan lahayn weeye. Ciidanu waa ciid aan u baahnayn inaad gogol ku fadhiisata aan u baahnayn. Waa ciid markii aad aragto ciidan Wardheer geed hoos weyn oo aad hoos u leh oo ciiddii ku yaalla Wardheer ku yaalla dusheedaanan arkay, ciiddina ay goglan tahay. Wuxuu yidhi baa ninkaasu markuu ciidda saa u dhowray, "Alla, meeshan yaa ku bukooduu," yidhi. Ciiddii buu la yaabay, "Ilaah, meesha yaa ku qandhaduu," yidhi. Marka waa ciiddaa qandhadeeda dee mataqaa inaad ku qandhataba ay noqonaysa. Marka ciiddani maraa waaxid ciid 100% ah, xataa 95% maaha, ciid ka duwan weeye deegaamada kale ciiddeeda. Haddii aan xagga hadda gabayada ahay, xagga heesaha haddaanu leexdo, hareerigii wacnaa iyo aad walwaalle aragtida yaa Wardheer soo bara. Marka hareerigii wacnaa iyo waxaan ciiddii loo bogayna iyadana waa la dhahaa. Jigjigada caddayd ciiddii Wardheer ceelkii goday. Marka da kuwaa kale kuma jiraan, iyada xagga ciiddii Wardheerna waa la dhahaa. Marka ciiddana waxa weeyaan waa ciid dadka u leh taariikh u leh, dadka u leh raasamaal, ciddii ku nool baa dareemi karta.
Haddaba ceelka Nafyaraada ayaa ah mid taariikh weyn oo mug iyo miisaanba leh, halka gudaha magaaladana ay ku yaalaan ceelka caanka ah ee la yidhaahdo Camuud iyo weliba sidoo kale baliga Gaafow.
Gobolka Doollo goboladan deegaanka waxyaaba badan buu kaga duwan yahay. Kow, waxaa ka mid ah dhanka taariikhda iyo sooyaalka uu leeyahay. Garanaysaa xilligii hore waxaa ku yaala meela uu garanaysaa taariikh weyn leh oo uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka howlgeli jiray, sida ma garanaysaa balliga Iligeed oo ka shisheeya Walwaal oo xarun ku lahaa. Wuxuu kaloo caan ku yahay ceelasha dhaadheer ee toddobada Doolood, sida ceelashan Wardheer ku yaalla oo ay ka mid yihiin Camuud, Iyo Qarandi iyo maxaan ku dhahay Mataan oo kuwii ah, ma garanaysaa, gabayadii Guba iyo ma garanaysaa aad ku maqasheen, iyo maxaan ku dhahay dixda Qarandi deeroy Mataan loo dardari waayey. Waxaa kaloo caan ku yahay, ma garanaysaa, ciidda gaarka ah ee ma garanaysaa gobollada kale inta badan waxay ku yaallaan buuro iyo ma garanaysaa dhul dhagaxa, laakiin dhulkan waa ciid oo ay ka baxaan waxyaaba badan oo khayraad oo ma garanaysaa fiican, sida midhaha hoobta oo kale ayuu caan ku yahay. Geed loo yaqaano murmurcood oo isagana la cuno ayaa isagana ka baxa, ma garanaysaa. Marka ciidan qurux badan ayuu caan ku yahay. Sidoo kale gobolka Doollo wuxuu caan ku yahay abwaano badan oo ma garanaysaa suugaanta Soomaalida taarikh dheer ku leh ayaa ka soo jeeda, sida abwaan maxaan ku dhahay Cabdullahi Macalin Dhoodaan oo kale, Cali Dhuux iyo Ismaaciil Maray. Nimankaa islaftooda waxay ka soo jeedaan Doollo. Marka waxyaaba badan. Sidoo kale wuxuu caan ku yahay, inta badan waxaad ku maqashaan aad suugaanta in aad loogu soo qaato heesaha qaraamiga haddaad dhegeysato. Heesaha qaraamiga waxaa ka mid ah heesta uu qaada Cabdi Tahliil Warsame, maxaan ku dhahday, wacan ciidda loo bogay hareeriga wacnaayo aad aragtid walwaale yaa Wardheer ku soo bara ayaa ka mid ah heesaha qaraamiga. Waxaa kaloo ka mid ah, ma garanaysaay, hees ay Khadradda Ahir qaadi jirtay, waxay ahayd imsaan ceel walwaal iyo ceel Wardheer kaga baxay wadaan. Marka aad bay u fara badan yihiin. Sidoo kale Danood iyo meelaha harooyinka waxaad maqlaysaa, maxaan ku dhahdaay, dooxadii Nugaal iyo haradii Danood daf ka tahay xareedii, iyadana waa heesa qaraamiga ka mid tahay, waxaa qaada Cumar Dhuule. Marka aad bay heesa qaraamiga u maraan. Marka waxyaabaha caanka ay ku ahayd dee xilligii hore magaalo iyo xadaarad ma jirin, laakiin waxaa laga heli jiray ceel biyaa laga heli jiray. Dhulkuna berigii hore biyaha ayuu ma garanaysaa ayaa muhiim ahaa. Marka waxaa laga heli jiray harooyin laga cabo, sida harooyinka Xagarey, harooyinka Harasan iyo maxaan ku dhahdaay harooyinkaasoo dhan way ka mid yihiin Danood iyo Daratoola iyo harooyinkaas ilaa Ceelmaxidho iyo maxaan ku dhahdaay ceelal laga cabo, ceelash 7 Doolood, Sigar loo gubay, Ubataale, Waafdhuug, Walwaal iyo Wardheer, ceelash 7 Doolood ee dhaadheer oo biyaha laga heli jiray oo laga soo aadi jiray meel kasta oo maaragtay. Marardii waxaa jirtay aan meel Caynaba la yihahdo hadda Nugaal ah iyo aysan biyo u dhexaynin iyo Wardheer iyo Walaal aysan biyo u dhexaynin. Marka taariikhdaasoo dhan iyo biyaha iyo maxaan ku dhahay ayay caan ku tahay, ma garanaysaa, magaaladu, ma garanaysaa. Haddana magaalada waxaan rajeynaynaa xagga taariikhda aad bay, ma garanaysaa, ay taariikhdeeda u badan tahay oo ugu fiican tahay. Haddana waxaan u rajeynaynaa, ma garanaysaa, gobolku inuu horumarkana, ma garanaysaa, uu yeesho oo maaragtay uu xadaaradda iyo aad uu horumaro. Haddana gobolku aad buu usoo korayaa oo ma garanaysaa casiiba caasimaddu aad bay u koraysaa oo ganacsiga iyo xadaaradda ugu soo badanaysaa. Marka waxaan rajeynaynaa in Doollo ay, ma garanaysaa, dhanka xadaaradda iyo horumarka iyo laamiyada iyo ma garanaysaa iyo taariikhda intaba inay isku darsato.
Taariikhda ceelkan uu leeyahay, meeshan aan joogno hadda waa Afyaraado. Guud ahaan gobolkan Doollo wuxuu leeyahay taariikh aad u dheer, magaalada Wardheer iyo maaragtay gobolka Doollo dhammaanba taariikh aad u dheer buu leeyahay oo sooyaalka maaragtay Soomaalida ka mida. Gabayadii waxaa ku jira hareereyga warnaa iyo dulwaalla aragtay yaa Wardheer ku soo bara. Gabayo badan baa maaragtay ku soo aroora oo maaragtay cartanay Camuud la iska qaad, ceelka reer Magane, ceelka Camuud baa ku yaalla, beligii Gaafo baa ku yaalla oo maaragtay taariikhda iyo maaragtay sooyaalka waxyaabo badan maaragtay ku jira sooyaalka Soomaalida. Waxaa weeye Danood baa ku jira oo maaragtay meelaha maaragtay sooyaalka Soomaalidu ay maaragtay ugu badan tahay ah. Waxaa ku jira Hagoogani iyo Masaare iyo maaragtay meelihii Cabdihal maaragtay uu ka gabayay, mareerkii Masaare iyo midhihii Hagoogane maaragtay midda ah baa ku jirta. Waa meel sooyaalka gobolka Doollo dhammaantii ku jira, sooyaalka Soomaalida meelo badan kaga jira. Waa gobol caana, waa gobol barwaaqa iyo maaragtay ciidda cas ee maaragtay quruxda badan aan u baahnayn laamiga oo kale, laamiga aan ka soo dhicin meelaha ay gobolka ay maaragtay ku caansan weeye. Waa gobolka ciidda casle. Marka kolley gobolka taariikhdiisa halkan kuma soo koobi kara, laakiin wuxuu leeyahay taariikho aad iyo aad u fara badan. Waxaa ka bilowday gebaygii Guba aad u taqaanaane maaragtay gabayaasha badan maaragtay ay ku jiraan. Camuud baa ku jira, Gaafow baa ku jira, waxaa weeye Daratoole oo maaragtay isagana sooyaal badan iyo elig ay ku soo aroortaa ku jira. Waxa weeye gobolkan Doollo waa gobol cajiiba oo aad maaragtay u qurux badan oo aad u barwaaqa badan oo geedaha ku yaalla. Hadda intan oo geed ah waa intaasoo geed oo kala duwan. Qurac baa ku yaalla, bilcil baa ku yaalla, cadaad baa ku taalla, hareeri baa ku yaalla.
Waxa weeye geelii baa jooga, maaragtay, halkan jooga. Laamigii baa hadda maraya oo laamigii baa maaragtay hadda hortayda ka muuqda. Marka waa meel aad iyo aad u qurux badan oo ku fiican dalxiiska iyo maaragtay dhan walba ku fiican, xoola daaqeenka ku fiican. Bulshada Wardheer waa bulsho aad iyo aad maaragtay qiimo iyo maaragtay aad u wanaagsan.